Etoobiya ayaa la timid qorshe aysan Soomaalidu ku baraarugsanayn oo ay doonayso in ay ku qabsato dalka Soomaaliya. Sida uu qof kasta oo Soomaaliya ah daawada ka dharagsan yahay, Etoobiya waxay aaminsan tahay in Soomaaliya ay tahay qayb iyada ka mid ah, laakiin dadka Soomaalida aragtidaas ma aaminsano oo waxa ay aaminsan yihiin in iyagu ay dhulkan iyo deegaankan leeyihiin, islamarkaana ay Itoobiyaanka ka madax bannaan yihiin. Waxaa kaloo jira in Etoobiya ay samaysay dhowr iskuday oo ay ku doonayso in Soomaaliya ay ku qabsato. Waxaa ka mid ahaa dagaalo foolka fool ah iyo inay soo adeegsato dad kale oo Soomaali ah oo ay doonayso in dalkan ay ku qabsato. Waxaa kaloo xusid mudan oo ay dadka Soomaaliduna ay aada u aaminsan yihiin in Itoobiyaanku ay ka shaqaynayeen muddo dheer in Soomaaliya aysan degin. Haddaba Etoobiya aragtidii ahayd in Soomaaliya ay xoog ku qabsato waa ay beddeshay, waxaana ay ku beddeshay aragtiyo kale oo ah in Soomaalida laga gado in Itoobiyaanku aanu cadow ku ahayn iyo falsafado kale oo dadka Soomaalida lagu soo xerogelin karo. Waxaa ka mid ah qorshayaasha haatan socda in dadka Soomaalida loo fududeeyo in ay qaataan jinsiyadda waddankaasi Etoobiya. Waxaa dhowaantan soo baxayay dad fara badan oo u badan ganacsato, dhalinyaro iyo dad kale oo Soomaali ah in ay markaasi tegayaan dalka Etoobiya, kuwaas oo ka qaadanaya jinsiyadda ama dhalashada waddanka Etoobiya si ay markaasi ugu fududaato inay u duuli karaan meelo badan oo qaaradda Afrika ah. Iyagu waxay ka fiirinayaan xagga duulimaadka iyo safarada, laakiin waxaa jira arrin kale oo dadka indheergaradka iyo aqoon-yahanka ay markaasi ka digayaan, taas oo ah in qofka haysta jinsiyadda waddanka Etoobiya ay uu yahay muwaadin Itoobiyaan ah, islamarkaana Etoobiya ay xukunto, taas oo keeni karta in haddii kalabar dadka Soomaalida ay qaataan jinsiyadda waddanka Etoobiya, ay dowladda Etoobiya muwaadiniinteeda si fudud amar u sii karto, islamarkaana ay u dhihi karto guud ahaan dadka Soomaalida ku noolba waa dad haysta jinsiyadeenna. Etoobiya waxa uu damac weyn kaga jiraa badan qaaradda Afrika ugu dheer ee ku teersan Soomaaliya, maadaama dalka Etoobiya uu yahay dal aan bad lahayn oo markaasi xirxiran. Sidaas darteed ayay Etoobiya u doonaysaa in Soomaaliya ay qabsato. Waxaa intaa u dheer in Etoobiya isbeddel uu ka dhacay oo Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaare dhalinyaro ah uu waddankaas qabsaday, islamarkaana dalka uu furfuray. Dadka Soomaalida iyaga oo isbeddelkaas ka faa'iidaysanaya ayay qaadanayaan jinsiyadda waddankaasi Etoobiya. Aad baa loo fududaynaya, lacag yar ayaa lagu qaataa. Waxaana jira dad markaasi qandaraaslayaal ah ama markaasi muqlasiin ah oo arrinkan ka faa'iidaysta, dhaqaalo badanna uga qaata. Qofka Soomaaliga ah ee helaya jinsiyadda waddanka Etoobiya ayaa laga qaadaa lacag celcelisaan gaaraysa 5000 oo doolarka Maraykanka, halka baasaboorka waddanka Etoobiya lagu samaysto wax aan ka badnayn $50. Si kastaba ha ahaatee, Soomaali badan ayaa labadii sano ee u dambeysay soo samaysatay dhalashada waddankaasi oo lagu qiyaasayo boqolaal, waxaana dadka qaar ay ka digayaan in arrinkaa haddii ay sii socoto Soomaali oo dhan ay Itoobiyaan noqoto. Mid ka mid a dadkii tegey Etoobiya ee baasaboorka kasoo samaystay ayaa shabakada wararka ee Warqaad Tube u sheegay in haddii sidan lagu sii socdo Soomaaliya ay 50 sano ama 40 sano kadib ay ku biiri doonto dalweynaha Etoobiya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa hormuud u ahaa bilado la guddoonsiiyey isaga, Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare ka ah waddanka Etoobiya iyo madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilada hoggaan wanaagga. Saddexda mas-uul ayaa ka qayb galay ama ka qaybgalaya shirka la yidhaahdo Concordia Summit oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Saddexda hogaamiye ee Geeska Afrika ayaa abaalgudkan markaa ku mutaystay dib u habeynta iyo isdhexgalka bulshada Bariga Afrika ee ay markaasi qaarkood hogaamiyaan. Hogaanka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ayaa tan iyo 2018-kii waxa ay wadeen isbedello waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, isdhexgalka bulshada, ammaanka iyo diblomaasiyadda ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa qayb ahaan horseedka markaa ka ahaa isbeddelkaas kala duwan ee dhacay, waxaana ay markaasi bilowdeen markii uu la yimid siyaasad furfuran, isaga oo xilligaas loo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya.